Arrinta Cabdixaafid, laacibkii hore waxa waaye xulka 17 jirada iyo 21 jirada Soomaaliyeed, iyo mataqaanaa abtigeyga Badri, asagana axsan laacib. Sheekadan maxaa karona hadda ay leeyihiin? Waxa waaye invitation waxaa ka helnay akademiyada Spain iyo dad badan oo sheekada qabiil u bedelay oo Cabdixaafid dhahay waxa waa la cunsuriyey oo Soomaaliya lagu cunsuriyey kubadda cagta iyo waxaas. Maxaa karona sheekada, maxaa ka beena? Aan rabaa inaa idin qeexo. Intaan barnaamijka bilaabin, aniga nin balooniga muddo 20 sano soo dheelaya ahaa. Dad badan waxa laga yaaba hadda inay ila yaabi doonaan waxaan ku hadlayo. Waxa waaye macalinna waa soo noqday, xulka kubadda cagta ee Finland aan watay. Canadaan aadnay, waxaan aadnay Ingiriiska. Canada laba jeer aan aadnay, Ingiriiskaan aadnay, ciyaaraha isu lagu dheelaayo anaa watay 2004-tii, 2005-ta, 2006-da. Cayaartooyna waa ahaa, macalinna waa ahaa. Markii dambena macallin buuxaa noqday, head coachka oo xulka Finland. Intaan Cabdixaafid iyo arrimaha intaan gelin, waxa waaye Finland, jaalida Finland waca weydiiya. Sidoo kale ah waxa waaye guddoomiyaha sportska dalka Finland, mudane Qooje, iyo nin kaloo asagana guddoomiyaha sportska dalka Finland ah, mataqaanaa Awas Jago. Midna waa Sacad, midna waa Shiiqaal. Labadooda waca iyo dad badan oo Finland degan sportska waca. Shariif yaa waa dhaha, ayagaa idin sheegi doono. Horta Finland waxaan ka ahaa, mataqaanaa, nin waxaan ahaa muddo 20 sano soo dheelay, macallin xunna soo noqday. Macnaha waxaan rabaa inaan idin qeexo waxaan ku hadlaayo. Waa nin profession aan idin la hadlayo. Macnaha markay noqoto kubadda cagta, markay noqoto sports kama hadlo ani, arrimo kalaan dadahiya, waa ogtihiin oo barnaamij kalaan sameeyaa, taqaanaa, arrimahaas ma ka hadlo. Laakiin tan waxa waaye waa muhiim, maadaama dadka ay war been isla wareegayaan daha gadaashiisa, dadka caanka iyo fanaaniinta maca ciyaartooyda sportska ana aan soo bandhigaa barnaamijka kaas waay. Waxa waaye walaalayaal, horta waxa waaye ani maadaama ciyaartooy ahaa, macallin soo ahaa, Cabdixaafid iyo Bedri labadoodaba ma u qalmaan xulka qaranka Soomaaliya in loo xulo, ma u qalmaan. Sababtan waxa waaye in ciyaartooy ka macnaha ka fiican aad joogto. Aniga hadda de macalinka xulka qaranka laga dhiibi lahaa, labadooda maba xusheenbo. Macnaha labadooda markay noqoto ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa, Xidig, Farxaan Xidig, ma gaarayaan. Wallahi bila Farxaan Xidig ma gaarayaan. Farxaan Xidigaa labadooda ka laacibsan. Farxaan Xidigaa bench galay, qaranka bench ka galay. Balaad u fiirso, macnaha labada wiil geesaha xulka qaranka wado sanooyinka ugu dambeeyey waxa waaye Zakariya iyo mid kale oo asagana Axmed Farax ilaa umaleynaa, axsan khatar ah. Meeshan waxa waa raacashaa la rabaa. Meeshan waxaa la rabaa ina awood leedahay. Meeshan waxaa Afrikaana la dhihi lahaa meeshan. Macnaha waxa waaye waa aragti xulkeena, waa aragti, waa laga badiyaa, laakiin waa inta tabartooda waa dadaalaan. Marka Cabdixaafid kama bixi karo, waa physical ahaan kama bixi karo xulka qaranka, waa markay runta noqoto waay. Macnaha qabiil meesha ma jiro. Badrina sidoo asagana sidaas lamid ah, asagana kama bixi karo. Laakiin labadooda laba ninoo laacib waay, waxay laacib ku yihiin naadi ahaan way dheeli karaan, laakiin qaran markay noqoto ma dheeli karaan. Marka ayagoo saas eh, maadaama sportska wax badan ka aqaano, ma u malaynaya in Spain waxa waaye sheekada sirtooda soo wadaa, sababta Spain u rabaan, ma u malaynaya horta academy inay qaadanayso. Marka ereyga academiga dadka ma fahmayaan, qofka sportska iyo qofka booniga wax ka yaqaanaa fahmi karo. Academy waxa waaye cunuga markuu yar yahay aa lagu barbaarinaa, macnaa academida lagu xareynaa, waa la tababaraa, macnaha aad aad loo tababaraa si naadi ay u qaataan. Macnaha waxa waaye 10 aa looga bilaabaa, 10 jir, macnaha 15, 13, 14, ilaa hataas 10 jir, 18 jir hataa lagu gey karaa. Laakiin labadan nin laba nin oo waaweyn waaye, 20-ka waa dhaafeen, academy ma qaadan karto. Macnaha sharciga qaanuunka sportska academiyada Yurub idin sheegaa mugtaa. Marka taas horta waxa waaye wax ka jira ma laha. Sababta ee sheekadan u sameeyeen waa soo wadaa. Marka waxa waaye dadkan oo qabiilkan markay noqotona, xulka qaranka Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, bal aad u fiirso, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo dagaalada burburka oo dhan, xulka qaranka waxaa kabtan u ahaa nin Jareer Weyne ah. Waxaa dadku ugu badan dheelaayo waxay ahaan Jareer Weyne. Ilaa hadda Jareer Weynaa ku jirto, afar ilaa shan Jareer Weynaa ku jirto. Bal had u fiirso, waa qabiilka keliya marka kubadda cagta markay noqoto, waa qabiilka keliya aan Hawiye, Daarood, Isaaq aan garoon la geli karin waay. Macnaha aan lugtooda kusoo baxa waay. Wax qabiil yaraa meeshaan ma jiraan. Bal had u fiirso, weligood Jareer Weyne xulka qaranka waa dheelaan, kabtan waa aayeen. Kabtan macnihiis mataqaana xulka qaranka marka kabtan u noqoto, macnaha qaranka Soomaaliya lagu dhahay, macnaha populationka 20-ka milyan oo Soomaaliya aad matalaysaa lagu dhahay, adigaa macnaha horseed aa lagu dhahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo tii hadda, ilaa waqtiga hadda, Jareerweyne kabtanaa loo dhiibaya. Xaajow iyo Cabdullah ku jiro, fiiri, waa laba nin oo aad iyo aad khatar u away. Marka horta wax qabiil yidhaha meesha ma jiraan. Jareerweynena waxa waaye waa dadka ugu gobsan Soomaaliya waaye. Qabiil oo lagu cusureyna ma jiraan. Ee kubadda cagta Soomaaliya liidato, micnaha xiriirka lacag badan lama siiyo.
Dowladda lacag badan ma bixiso. FIFA waxay ka soo aruuriyaan ku kakabaan safaradii waxaasi. Maxaa ka ogtihiin wixii lasoo maray? Dal burburaan ah, dal burburaan ah. Marka xiriirka lacag ma hayo, xiriirka ciyaartooyda lacag oo siiya ma hayo, naadiyadana sidoo kale ciyaartooyda lacag ku filan ay siiyaan oo mataqaan noloshooda meel saaray ma hayaan. 300, 200 aa la siiya ciyaartooyda, mana kaaf, noloshiis ma kaafi karto ciyaartooyda. Hadduu fiirso, macnaha Soomaaliya sportskeeda dhulka yaallabo. Marka wax qabiil lagu riixayo horta Cabdixaafid ma jiro, 100% waay. Arrintaa maxay ku dhacday? Arrinta walaal waxay ku dhacday waxa waaye, waa aragtay ciyaartooyda dibadday soo wada aadeen. Haddana dadkii o dhan buufisaa gale. Jabra buufis ahaayo, Mursal buufis ahaayo, Kashka buufis ahaayo. Wallahi bilaa tala inaa bidi sheegin, ayaga dhan waxay xiran yihiin. Been kuu sheega, wallahi habeen iyo maalin waxay ku socdaan siday dibadda kusoo aadi lahaayeen. War dadkii caankii iyo macal ciyaartoodii oo dhan wada buufiska cudurka ku wada dhaxay. Xaajiyo waa taqaanaa, ninkii laacibka ah Horseed, naadigii mataqaanaa Hegan iyo mataqaanaa qadka dhexe dhan qaranka Soomaaliya ninka ku dhaarinaysa waa dhuntay. Xulka qaranka waa ka dhuntay. Markii hadda Masar, naadiga Masar markay aadayeen, waa dhuntay. Marka waxa waaye ciyaartooyda dhan saas waay. Marka labadaa nin maadaama kubaddana ay ka liidad, intay ka dheelaan mataqaana adiga? Nimanka hadda waxay ka dheelaan Nairobi ay ka dheelaan, macnaha carray ku dheelaan, carro. Wallahi bilahi inaa beedi sheegin, niman oo ayagaba waxa waaye mar ka dambaysa sportskooda iyo macnaha xirfadooda kubadda cagta ciyaartoy aan hoos usii dhacaysa. Cabdixaafid iyo Badri maanta dadka waxay leeyihiin Spain aan rabnaa inaan aadno oo aan lasoo broobeyna. Waxaas wax ka jira malahan. Nimankan waxay u socdaan inay Spain aadaan ama inay dhinaca Yurub soo aadaan. Marka waxaa idinka codsanaa, waan kusoo khatimaa, Cabdixaafid nin oday waay, nin ciyaartooy waay, nin Soomaaliya wax usoo qabto waay. Badrina sidoo kale. Nimankan walaalayaal, intaa ku caawi kartaan ku caawiy. Waxaa lacag isugu dardara siday usoo baxaan ay waddamada Yurub usoo aadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.